Maxamed Buskud channelkiisa yaa ribooday, yaa copyright ka saaray, yaa waxaasoo dhan ka dambeeyey? Rashka iga keentee Sharma Boy fiidiyoyadiisa uu reaction ka bixinayay ayaa lagu qabsaday. Runtii Sharma Boyna waxaan leenahay keep going, cadow badan ayaad leedahay walaalkay. Qof xidigahaas maraayana waxba lagama qaban karo insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygaan jeclaa, soo dhawaada. Waa Ugbaad Official, waa masaakiintii, waa walaashiin oo inii soo laabatay. Haddee waxaan ku dhahayaa channelku uu cusub yahay, kala kiciyo, subscribe ku saaro oo nanaa ka siiya, ma fahantee? Suulkan waxaan ku yidhi kore iigu roonaada insha Allahu tacaala. Runtii Maxamed Buskud walaalkay siduu ka dhawaajiyey, wuxuu yiri marka hore magacyadooda aan iniisoo gudbi doonaa. Waa kaa sugeynaa Maxamed Buskud oo magacyadooda iyo siraha iyo cidihii ka dambeeyey inaa noo soo gudbisid, inkastoo aad tiri haddana gadaal waa ka heshiinay, laakiin waa alxamdulilah haddii channeladaadii ay kuusoo laabteen. Runtii gardaraana lagugu haystay, gardaraana lagugu weeraray. Waa run, qof walba wuxuu rabaa uu jecel yahay inuu maaragtay YouTube uu ka ceyrsado bariiskiisa, laakiin anigu weliba gaarin. Aniga sharuudihii yaaba ilaa hadda la dhudhitinayaay, maad ila buuxisiinoo subscribe-ka ayar dhac ku siisiinoo yaa. Marka walaaladeydaan jeclahay waxa weeyaan Maxamed Buskud, horta waa ku hambalyeena walaalkay, aad iyo aad iyo aad aan kaaga murugsanaa runtii. Qofka marka hore ee kasoo hadla ani iyo qof kalaan aan kasoo hadalnay. Teeda kale waxaan aragnay oo kale channelkaagii oo magacaagii oo weliba xataa adigii oo hadlaya dhex fadhiyo qof kale uu ku furtayna waa arkayay. Magacaagii oo kalea lagu furtay, hebel Maxamed Buskud aa ugu furan, inaa ka warqabtay iyo in kale ma sheegi kari. Marka dee waxaan kaa sugaynaa, mataqaanaa, dadkaa waa xan jecelyihiin freshke, dadkii maaragta ka dambeeyey amaba kolley meel unbaa u badinaynaa qolada ku qabsatay, waa iska fahansannahay. Waxaa la dhaha sadar muuqdo su-aal ka dhanaa la yiri, ma garate? Waana runta sidaa walaalka ee Sharma Boy ee aada garabka u siisay ee wanaagsan ee waxaan ku dhaha xataa youtuberadaadii aa u tiri hala qaato haddii la doono in walaalkay aan kasoo caayo YouTube-kayga aan shalay ku difaacay ama aan ku ammaanayay ama reactionna aan oga bixinayay. Horta taas waa dulmi qofka bini-aadanka. Dee adigu reactionka cid walbaad ka bixisaaye, Sharma Boy keligiis kamaada bixin, dadka kulli waa ka wada bixisaa. Youtuberada dhanaana soo qaateen, waay keligaa lagu maaragtay lagu ugaarsanayaa, laguna leeyahay videoyaasha ka bixi. Laakiin haddaad dacweyso waad ka fiicanta, waadna ka raysay. Waxaan ku dhaha keep going Maxamed Buskudow, cadowgaaga hoos. Waa run, qof inaad u fooraarsato asagaaga oo kale ah ama maaragta uu maaragta maxaa la dhihi jiray waramuudka kuu qabto, hadba meel kuu diro sida eyga camal oo wah wah aad tiraahdid, aad sidaa u diiday, dee waxaan ku iri waad ka raysay. Waana run, qof bili-aadana looma sujuudsan karo mana loo fooraarsan karo, Ilaahay baa loo sujuudaa. Midda kale maxay tahay cadowtinimada cunuga yarka miskiinka ee 20-ka xitaa weli aan gaarin loo ceyrsanayaa oo maaragtay loo daba taagan yahay? Waxaa waa qofka horumarkiisa laga xun yahay runtii. Dadka cadow way isku noqdaan markay arkaan qofka markuu tillaabsaday, laakiin waa ku mahadsan tahay sida walaalkaaga yarka ah ee garabka aad u istaagtay ee aad tiri channeladeeda haddaan doono aan ku waayo, haddaan doono aan ku waayo labadeeda channel, inta aan walaalkay aan cayn lahaa ama aan meel usoo fariisan lahaa. Good, aad ayaad maaragta u fiican tahay, waana kuugu hambalyeyneynaa walaalkay. Dadka soo weeraraya waa eeyo oo channelo kala lehaa la yiri oo maaragtay dadka ka riboodo videoyaasha maaragta reactionada laga bixiyo daba ordo, inkastoo aysa fiicneen reactionka markaad bixinaysa in laysku badiyo, taas waa laysku qabsanaya, waana lagugu dabagelayaa. Hadda kadibna ha layska ilaaliyo, video kasta reaction lagama bixiyo, because waa waxaan u nacay aniga, been idima sheegayay. Aniga waxaan video aan reaction uga bixinaynin waxaa waaye asagoo qofka kuu qoslaayo oo haddana hoos reportkaa report gareynaa. Video ani aan leeyahay ayuu qof hebel soo qaato kuleeyahay, maanta oo dhan uu kugu dacweynaya, kugu heysanayaa. Waana runoo qofkan wixiisa isagaa iskale. Haddaad maaragtay aad Soo gashatid, wuu kugu dacweysan karaa, wuuna kugu qabsan karaa. Inkastoo 30 sakin miya maaqaana la ogolyahay qofka inaad ka bixiso reaction, laakiin haddaad ka badisid wuu kugu qabsan karaa, wuuna kugu dabageli karaa. Walaahi horta Maxamed Buskudow, nin geesiyaa tahay, waana kuu hambalyeynayaa maadaama aa walaalkaa garab aa siisay. Nin aan maaragtay walaalkaa aad maaragtay aa ku tiri aan waaye wixii aan bariiska ku raadsanayay aan waayo, Ilaahay baa irsaq kala haayee, idhaafiya aad tiri. Horta waad ka raystay, Ilaahay baana kaa qabta cadowgaas. Weligaa Allahaana yaa lagu hee goodinin, hana ka yeelin, ma garat? Idinkana youtuberada kale oo caanka ah, Maxamed Buskud kudayda, waa nin fiican, waa baar ay dhaafin. Ani koley moobeelada guriga iyaaloo dhanba naana aan oga siiyaa, laagta lama maaragtay ag maro, comment inta badan maba qoroba aniga. Subscribe-na walaalkay waa iigu saaran yahay. Maxamed Buskud waa wiil masaakiina, qof weligiis ma cayn, qof weligiis muusa dhibin runtii. Lakiina waxaa loogu daninaa waxay ahayd dee hadda ka hor isku dhacdeen oo isdagaasheen. Marka saas hadaladii ay tiri iyo waxaa kulmeen iyo maaragtay iyo janaladaadii oo aad bareefad gashatay oo hawada laga waayey ee dadka kugu xirnaa ama ku daawan jira oo dhan ay meesha kaa waayeen. Waa sidaas waxaa keena dadkana waa he iska wada views raas gebigood, ma garatay? Marka saasaa lagu daniyo loo dhahay Lakiyaa ka dambeysa iyo waa sidaan. Laakiin Laki waa tii aan codadkeeda aan video kale aan ka dhageysanay ay dhehaysa aniga ma ihi wallaahi miskiinka maxaa aniga igu watay. Dee mar horu ahaa dagaalka, hal sano ka hor, 10 bilood ka hor miya maaqaan ee ahayd dagaalkiina, wuuna dhammaaday ee adiga ay kugu dhaaranaysay. Marka sanad ma soo socon karto oo intaasoo bilooyina dacwo ma hayn karto oo ma dhigi karto, kugumana aysan mashquuleynin runtii. Marka waad ku mahadsantaa sidaad walaalka u garab istaagtay, ma garatay? Waxaa kusii helaysaa dhiirigelin iyo maaragtay waxaad kusii helaysaa nashaad iyo farxad iyo maaragtay dad garab ku siiyo. Hadda ay sii laba jibaarmaysa ayaan ku dhahay garab istaagaaga adigana, ma garatay? Huno wallaahi waad ku sugtaan ku iri, cadowgaasna meel dheer ma jiro, ma garatay? Qabiil iyo wax daran wuu ka dambeeyaa qofkaas, mar walba qabiil iyo qurun uu ka dambeeyaa. Waa dad waaweyn aanan xishoonaynin, maaragtay qofka adimu kula dhasha iyo adiga isku qabiil maa tihiin iyo waxaas jecel waa oo social media ka naqnaqleeyaan, waa la wada yaqaanaa. Marka adig kuguma foorartee maa la dhihi jiri, farta ha isku fiiqin, iga dheh, ma garatay? Marka baar hay dhaafidaaday kasoo dhex qaday rabeenaa maleynaa, Ilaahay baa kaa qabta. Laakiin sidaa oo hadashay runtii dad badanaa maaragtay kugu farxay, annagana araggaagaabuu xiisanay runtii, waayo waa ku daawan jirnay, magara? Dadka kugu xir haddii ku waayan waa lagu weydiinaya. Aan lambarkaaga mahayn, laakiin waan kusoo wici lahaa, meelaan kaala xiriirana ma haynin. Laakiin YouTube-kan kasoo sheegay dhaa walaalkay Maxamed Buskud maalmaha xagguu aaday, intuu ka dhacay, ma laga jabsaday, ma bareefaduu geliyey, maxaa helay, waa xanuunsay haddaa dhihilaana TikTokan ku arkaa mar walba uu fadhiyaa isagoo reaction bixinaayo, ma garat? Marka walaalkay keep going aan ku leeyahay. Cadow adi iyo Sharma Boy iyo dadka maaragtay fiicfiican oo dhanbo waxba cadowga inkama qaadayaan, insha Allahu tacaala. Halkaasaa kusoo gabagabeynayaa. Keep going aynan leeyahay. Share gareeyo, nanaa ka siiya oo like gareeya oo comment gareeya oo subscribe ka saara. Walaalahaygaan jeclahay, kal iyo laab.